Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel walbada caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii xiisaha iyo xamaasada gaarka ah xambaarsanaa ee Layabka Dunida. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah islamarkaasina idinla socodsiiya anigoo ah Fadxi Aadan Jaamac. Waayahay daawadayaal, aanu soo qaadano warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka ayaa waxa ay noqonaysaa haweeney u dhalatay dalka Australia, islamarkaasina dalbatay in la dilo. Waa la yaab. Bal warbixintaasi aynu soo daawano, kadibna aynu isku soo laabano. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Kira Robertson, islamarkaasina qabta xanuunka kansarka loo yaqaano, isagoo gaadhay heer halis badan, waxayna xaaladeedu noqotay mid u dhexaysa geeri iyo nolol. Sharcigan ayaa laga ansixiyey gobolka Victoria ee dalka Australia. Waxa uu ogolaanayaa inuu qofku dalban karo in nafta laga qaado haddii ay la soo gudboonaato xaalad caafimaad darro oo dawo waxba looga qaban karo. Qoyska haweeneydan ayaa sheegay in la siiyey ogolaansho in nafta laga qaado, islamarkaasina garab lagu siiyo. Sharcigan ayaa waxa uu leeyahay 86 shuruudood oo ay tahay qofku inuu buuxiyo inta aan la dilin. Waxaa ka mid ah inuu saddex jeer codsi u gudbisto dhakhaatiir takhasus wanaagsan u leh xanuunkaasi haya, islamarkaasina dhakhtarku u sheego in 6 bilood oo keliyata ay noloshiisa ka hadhay. Sharcigan ayaa waxaa la meelmariyey 2017-kii, kadib markii 100 saacadood oo dooda ay ka taagnay, kaas oo aad u kala qaybiyey xildhibaan. Laba gobol oo kale oo dalka ka mid ah ayaa ka fikiraya sidii loo marmarin lahaa sharcigan. Dalalka kale ee Canada, Netherland, Belgium ayaa hore u meelmariyey sharcigan. Daawadayaal, warbixinta ku xigta ayaa waxay noqonaysaa diyaarad duulaysa, islamarkaasina ay soo rideen shimbiro. Waa la yaab. Bal warbixinta si daawadayaal aanu wada eegno, kadibna aynu isku soo laabanno. Diyaarad siddeed rakaab ayaa si deg deg ah uga degtay xarun u dhow Moscow kadib markii ay shimbiro ku dhacday. 23 qof ayaa ku dhaawacmay dhacdadani, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Diyaaradan ayaa nooceedu yahay Airbus 321 ayaa markii ay bilowday socdaalkeedii, islamarkaasina isku dayday inay duusho, ayay ku dhaceen shimbiro, taasi oo motoorka diyaaradda waxyeelaysay. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa in diyaaradani ay degtay ku sheegay mucjiso. Shirkadda ayaa sheegtay in diyaaraddu burbur weyn soo gaaray garbaha ay ka duusho, islamarkaasina ay duuli weyday. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 233 rakaab ah. Shimbiraha ayaa galay motoorka, waxayna gaarsiiyeen waxyeelo. Duuliyayaasha diyaaradda ayaa go'aansaday inay si deg deg ah u dejiyaan. Mid ka mid ah rakaabka diyaaradda ayaa warbaahinta qaranka dowladda Ruushka u sheegay in diyaaraddu ay bilowday dhaqdhaqaaq markii ay kacday kadib. Rakaabka saarnaa diyaaradda ayaa lagu amray inay si deg deg ah uga degaan, waxaana isbitaalka lagula caa intii ku dhaawacmatay. Wasiirka caafimaadka dalka Ruushka ayaa sheegay in shan caruur ah oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay diyaaradani lagu daaweynayo cisbitaal. Madaxa Ural Airlines ayaa warbaahinta u sheegay in rakaabkii saarnaa diyaaraddu ay rabeen inay sii wataan safarkoodii. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa dhacdadani la mid dhigtay mid 2019-kii ka dhacday dalka Maraykanka, oo ay diyaaradani si dhaqsi ah uga degtay agagaarka webiga daqiiqo kadib markii ay isku dayday inay hawada kor u gasho. Warbixinta ku xigta iyaduna waxa ay noqonaysaa bukaan la qalay, islamarkaasina lagala kulmay arrin la yaab leh. Laga qalay caloosha ayaa la sheegay inay dhuuntiisa ku dhaceen ilka macmal ah, taasi oo in la ogaado ay qaadatay muddo 8 maalmood. Haddaba 72 jirkan ayaa waxa uu xanuunkani ka cabanayay oo xanuunkani ka hayay dhuunta marka uu cuntada liqaayo. Waxa uu booqday isbitaal si uu qalin kala duwan uga helo dhibkiisa haysta. Isbitaalka James Pages oo ku yaala dalka England ayaa sheegay arrinta ninkani inay tahay mid la yaab leh, islamarkaasina ay wax u qabtay. Daawadayaal, warbixintaasi waxay gabagabaya gunaanad u ahaa barnaamijkeeni La Yaabka Adduunka. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah islamarkaasina idinla socodsiiya anigoo ah Fadxi Aadan Jaamac. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.